Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun ganacsi oo si casriya looga dhisay magaalada Burco, xaruntaasi oo yeelanayso shirkadda Hass Petroleum. Xaruntani ayaa ka kooban kaalin shidaal, supermarket, hotel iyo sidoo kale qeybaha gaadiidka lagu baadho oo si casriya loo hirgeliyey. Maareeyaha shirkadda Hass Petroleum ayaa madaxweynaha Somaliland u sharaxay qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntani.
Haddaan xasilooni ayna jirin, horumar ma yimaado. Taasay maanta markhaati ka tahay kombanigan oo ah kombani shaqa bixiye ah. Ilaa iyo intii shalay halkaa aanu joognay, in ka badan 30 qof oo shaqaale ah baa gobolka Togdheer laga shaqaaleeyey oo kombanigu qaatay. Waxay ka mid tahay, madaxweyne, garabtaagga aanu doonayno inaannu dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka kombaniga Hass Petroleum uu gaadhsiiyo ummaddiisa iyo dalkiisa. Madaxweyne, kombanigani investmentiga uu dalka gelinayo wuxuu ka keenay dalka dabaddiisa ee gudaha kama samayn. Dalkii baanu dhaqaalihii u soo celinnay, shaqo abuur baannu ku samaynay, maalgelin baannu ku samaynay. Ku soo dhowow, madaxweyne, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaannu meeshan ka hirgelinnay sagaal ganacsi, madaxweyne, oo qaarkood qaaradda Afrika laba dal oo keliya ku yaallaan. Waxaa ka mida waxa loo yaqaano wheel balance and wheel alignment oo baabuurta lagu hagaajiyo, dalka South Africa iyo Kenya keliya qaaradda Afrika leh. Maantana magaalada Burco ayaa noqotay magaaladii saddexaad ee qaaradda Afrika. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay, waana kuugu mahadnaqaynaa. Waxay halkani noqon doontaa restaurant caalami ah baa laga furi doonaa Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa shirkadda Hass Petroleum ku ammaanay ganacsigan ay ka furatay magaalada Burco, isagoo sidoo kalena sheegay inay wax weyn ka tari doonto bilicda magaalada Burco.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad noo farxad gelinaya inaad nala furto, nala wadaagto maanta xadhigka jarista waa mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka. Hass Petroleum waxa ay wax ku kordhisay bilicdii magaalada Burco. Waxaa isugu jiraa halkani qaybo waa restaurant iyo qalabka serviceka ee baabuurta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey qaabkan casriga ee loo dhisay xarun ganacsiyaadkani laga hirgeliyey magaalada Burco.
Waxaan way beenta inaan mashruucan maanta inaan halka ka furo, ahmiyadda weyn iyo qiimaha weyn ula dalka iyo dadkaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii aflaxan noqdo. Aad bay ugu muhiim tahay in dalka aynu mar walba mashaariic iyo horumar aynu ka samayno. Wixii dalkeena u soo kordhaya ee ummaddeena iyo dadkeena ku taraya waanu soo dhoweynaynaa, gacan baanu ka geysanaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa mashruucan.
Si kastaba ha ahaatee, xaruntan cusub ee madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray ayaa noqonaysa xarun ku cusub magaalada Burco. Khaliil Barawraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.